Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanayna Madaxweyne Trump oo goor dhow qabtay shir jaraa'id, islamarkaana ka hadlay duqeyntii ay Iiraan u geysteen saldhigyaha Mareykanka ku leeyihiin dalkaasi Ciraaq. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu markiisi ugu horeysay oo ka hadlay weerarkii gantaalada ee ay waaberiga hore saakito ay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku qaadeen laba saldhig oo ay Mareykanka ciidankiisa ku leeyihiin gudaha dalkaasi Ciraaq. Madaxweyne Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee looga arrimay dalkaasi waxa uu beeniyey in ciidamo Maraykana ama kuwa Ciraaqi ah lagu dilay duqeyntii ay Iiraan ku qaadeen saldhigyada ku yaala dalkaasi Ciraaq. Waxa uu sheegay in aysan jirin wax dhibaato ah ama waxyeelaah oo duqeyntaas kasoo gaaray ciidanka Mareykanka ee ku sugan saldhigga ciidanka cirka ee lagu magacaabo Cayne Al Asad iyo saldhigga kale ee ku yaala magaalada Erbil. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in ay Iiraan haatan u muuqato mid hoos usii dhaceysa, waa sidii hadalku u yiri. Waxa uuna sheegay intuu isagu madaxweynaha yahay inaysan dowladda Iiraan marnaba yeelan doonin hubka nuclearka, waa siduu hadalku dhigay. Madaxweyne Trump waxa kale oo uu sheegay in sida uu dhaqsaha badan oo cunaqabateyn adag uu soo rogi doono dalkaasi Iiraan, inkasta uu sheegin nooca ay noqonayso cunaqabateyntaasi. Sidoo kale madaxweynahu waxa ugu baaqay dalalka isbahaysiga NATO inay kaalin muhiima ku yeeshaan xaaladaha Bariga Dhexe, isagoo aan wax faahfaahin dheeraada ka bixinin. Si kastaba haatee, hadalka Madaxweyne Trump ayaan laga dhadhansanin amaba uusan soo hadal qaadan in uu jawaab deg deg ah bixin doono, inkastoo uu sheegay ama uu ku goodiyey haddii ay ciidanka Iiraan ay waxyeelo gaarsiiyaan muwaadin Mareykan ah amaba dhismo ay leeyihiin Mareykanka in ay la kulmi doonaan jawaab culus, waa sida hadalku yiri. Si kastaba ha ahaatee, duqeyntii ay ciidanka kacaanka Iiraan ay waaberiga hore saakata ku qaadeen saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalkaasi Ciraaq ayaa waxay ahayd mid ay ku sheegeen inay jawaab celin u tahay dilkii taliyihii guutada Qudus, Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo ay Mareykanka jimcihii hore ku dileen duqeyn. Sidoo kale hadal ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymihii maantayto ay ku dileen in ka badan 80 askar Mareykan ah oo ay ku tilmaameen argagixiso. Waxay kaloo sheegeen inay duqeyntaasi ay ku dhaawaceen 200 oo kale, waa sida hadalku dhigeen. Ma jiraan warar madax bannaan oo caddeynaya in ay ciidanka Iiraan ay tarintaas leg ay ka dileen ciidanka Mareykanka. Ciidanka Iiraan waxay kaloo ay u goodiyeen dalalka ay saldhigyada ku leeyihiin Mareykanka ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Imaaraadka, Sacuudiga iyo Urdun iyo Israa'iil. Waxay kaloo si gaar u tilmaameen inay duqeyn doonaan magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka, Xayfa ay ku taala Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda Kuweyt ayaa walaac ka muujisay go-aan ciidanka Mareykanka ee ku sugan dalkeeda ay ku sheegeen inay muddo 3 maalmood gudahooda kaga bixi doonaan dalkaasi. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Kuweyt ee Kuna ayaa sheegtay in wasaaradda difaaca dalkaasi ay qoraal ka heleen taliyaha ciidanka Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Kuweyt, kaasi oo sheegay in ay ku jiraan qabaqaabo ay dalkaasi kaga baxayaan 3da maalmood ee soo socota. Wakaaladdu waxay sheegtay in wasaaradda difaacu ay cabasho arrintaasi ay u dirtay waaxda gaashaandhigga Mareykanka oo ay tilmaamtay in go-aankaasi uu yahay mid aan la aqbali doonin, waxayna codsadeen in faahfaahin dheer laga siiyo sababaha ay ciidanka Mareykanka uga baxayaan dalkaasi Kuweyt. Kastaba haatee, ma kala cadda waxaa dhici doonaa 24ka saacadood ee soo socda, waxaana suurtagal in Mareykanka ay duqeeyaan dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waa suurtagal in ay ciidanka Iiraan ay markii saddexaad ay duqeeyaan saldhigyada Mareykanku ku leeyahay dalkaasi Ciraaq. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in maleeshiyada la yiraahdo Xashda Al-Shacab ee Ciraaq, balse taageerada siiya Iiraan, ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen in la qaado weerar ka dhana ciidanka Mareykanka, islamarkaana loo argudo.
Taliya ku-xigeenkii ciidankooda oo lagu magacaabi jiray Almahdi Almuhandis, kaasi oo lala dilay guutada Qudus ee Iiraan, Genaraal Qaasim Soleimani. Daawadayaal, xubintiina warka waa naganta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.